Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Channelkan waa channel waano, waa channel saaxiib, waa channel ila garo dhiirigelin. Meel walbana way taabanaysaa, maasha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad inaan u jeclahay mahmaahyooyinka waa ogtihiin. Mahmaah meeshaan ku arkabo maskaxiin waa soo kala fireeyaa dhac yaa ar maxay u roon tahay mahmaahda. Aadaa u mahmaah jeclahay. Haddaa adigana jeceshahay mahmaahda aa ka aqli kororsatay intii ku mahmaahday iyo intii halqabsi ka dhigatay iyo intii sanadaha soo waday. Annaga library ma haysano oo bugaagta la dhigo iyo bugaag fara badan iyo dastuur noocaasa ma haysano, horumarkaas ma gaarin. Buug buug waa iska jiraa yaa marmar lasoo xorxoro iyo qaybta aqoonta yaa wasaaradda waxbarashada iska jiraan buugaag Soomaaliya oo lagu soo tiiriyey tacabeela. Kheyr Allah ka siiyo intii buug aan la akhrisanin ku indha madoobaata habeen dheexaa. Kheyr Allah siiyo, koray noo soo qaadayane, kor Allah ka dhiga hadday noolyihiin, hadday dhinteena Ilaah oo naxariisto. Annaga reero buug ma nihin, reero aqoon kororsi ma nihin, reero war kala qaado ma nihin, waanada xataa ma jeclin. Mar la mahmaha waxaa la yidhi runta dadka way u roontaa laakiin way ka rooraan. Waxaan la roorayna ma naqaano. Kelmaddan marka waa mahmaah, waana jeclahay, aadaan u jeclahay. Waxaan jeclahay ka mid tahay wax badan aan jeclahay, maasha Allah, laakiin kuwa aan ugu sii jeclahay ay ka mid tahay. Kelmaddan ama mahmaahdan waxaa la yidhahdaa af daboolan dahab. Heedha afkaagaan dadka kugu diraa ileen yaa haddaan kaamirada iska soo qabsado oon ummadda iska soo hor istaago oo waxaan doono aan sheego, berriyey waxay ku lahaan kartaa saameyn nolosheyda. Dadku way isdilaan ama way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan, laakiin hadalku waa taariikh, wuu ka harayaa, cadowuu kuu yeelaa, yaa daraaddaha dhiig u daadan karaa. Dadka social mediaha maalmahan haysto ee weliba afkooda Allaha u dhowro eh furay, dadka qaarkood aqoon cusubaa loo lahaanooyaa. Armaleyska aamuso, armaleyska aamuso, yaa intaa lala saaraa, intaa lala saaraa, intaa lala saaraa, afka marba dhinacaa la saaraa. Waa maxay waxaas? Waa maxay waxaas? Yaa intaa daldalmaysid waxaa soo baxayo intaa qodan tahay, waxaa soo baxayso saad u buuxdid, waxaa soo baxayo borogaraamka aad wadatid. Yaa warna yuuba nigdhaha. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo duceeya. Waa ujeedin in laysku kor dambaabay. Gabdhaha qaar qolalka ay ku jiraan qaylada ka dhacayso, aflagaadada ka dhacayso, dhaarta ka dhacayso, qof walba qolow intuu isku soo xiro qaaqda gure, qaaq qaaq qaaq, adduunyo beel, aakhira beel. Dadaan shalay dariiqa kuu taagnaynaa maanta dariiqa kuu taagan. Dadaan shalay codkaa duubayna silaa codkaaga raadinaya. Waxaan ku leeyahay dowladaha laysku adeegsanaa, aaladaa laysku adeegsanaa, lacagaa la bixinoyaa baaswoodyo qofeed si loo helo. Dhaar ayaa laysku maray, gaangiistaro ayaa dad raadiyey oo yiri haddaad janalkaada ka soo dhex hadasho, yaa albaabka noocaasa dhig ah ka daadanaa. Markaasay dad badan meeshay ka qayli jireen sooma geli karaan, ma qayli karaan. Hebel hebel yaa arkay, heblaayo hebel yaa arkay, yaa dad badanaa la waayay, dad badan qolalkoodiyaa laga dhex hadlay. Rafaad hawadan kaa saaraa, teeri aakhiraan kuu daldalaa. Waxa dadkan afkooda ka dhacooyo haba lays dagaalee. Maxaa laysku dagaalay? Dagaalkan social media ka taagan wuxuu kow ka bilownay xin masayr. Kii masayr ahay xanuunkiisa, kii masayr ahay xanuunkiisa ciddou rababa ha taabto. Yaa Rag iyo maseyrsan oon geed ku waabanaynin ama geed ku gabanaynin aa horteena taagan. Howlaha maseyrkana haweenaa lahaa. Wixii laga rababa ha laga maseero. Saad u hadasha ha laga maseero, dharkaad xirantaa ha laga maseero, gurigaad ka soo baxday, gaarigaad furihiisa dadka sanqada ka geli rabtid, wax walbe dariiqaasa dadka leexata qofaa kaa maseeraa. Laba maray kasii leexanaysa, xagee u socotaa lagu leh. Ya Soomaali waa fiirisa sheekadan, waxay tiri deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan. Ya khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Marka dagaalka social mediaha ka socdo oo maanta hanjabaadaha qaar ee hoos la iskugu diraayo ay qaracan leedahay, oo ceebaha la fatashayo, mid la leeyahay midaan la lahayn la isku wada tiraayo ay khatar tahay, qabiilaadkii loo dhacday, aflagaado magaalooyinkii loo dhacday, dadka qaarkood shakiba waxaa galay maskaxiyan sidee yihiin talo. Inta dhex boodaysa ceebaha sii fasiraysa ee wejiyadooda soo qaadanayso ee codadkooda soo deynaysana, ayagana maxaa dhacaa layiri? Mase bishan waa bishii YouTube bariis badan laga bislaysanayo? Yaa January aa la sheegi jiray iyo Christmaska markay gaalada fadhido, Christmaska aad loo shaqaystaa, markaasaa January jag fiican kaaga soo dhacaa YouTube. Ee hadda waxay noqota miya anytime in jag fiican laga soo rito? Laakiin he maxaa sumcaddii aawe? Waalidiintiyaa lasoo qufay, qaylada guri walbay gaartay, dadaan YouTube waxba ka fahansanayn YouTube la keenay. Yaa YouTube dadaan waxba ka fahansanayn aa YouTube la keenay. Micnaha dhanaa la fahansiin wayaan. Dad badan oo waxaa jiro maanta Facebook iyo YouTube aad u dhex maro ayagoo dagaalka raadinayo. Ya markaad dagaalka gasho ood xanta dhegaysato, xumaanaha ku galayso, adoo gurigaaga joogo ganuunacayaad is arkaysaa iyadoon lagu maqlayn, adoo habaartamaa ama caytamaa ama dhaartamaa. Kolaad ciil waxaa qabata aaweyso, aad qolada qaylinaysa aad komankooda qaylo la gasho iyo habaar iyo cay. Suulka Soomaaliyeed hadduu wax taraayan intaad orod hoos ugu ganto, yaa halkaas suul down haye, iyo inaad subscribe-ka yaroo cidu waxba ugu fadhinin aad marna lasii carartood ka fujisato, marna aad tiraa waraa ku dhaafaye aad soo noqotood ku dhejisato. Ma wax kalaa meesha yaale? Waa maya. Marka horta wallaahi waa laisku kor dambaabay. Weligeed horta dagaal waa dhici jiray, social media laisku dhex jiijiidan jiray, laakiin saana dagaalkan qodow u socdo iyo qodow ka socdo lama yaqaano. Laba intay isku haysataa, laba intay isku haysataa, gabdho meeshaana isku wacdeen, qofaa laisla jarjaraa, niman meel isku wacdeen, qofaa laisla falaanqeyna. Horta labadan beri dowladdii leyraa martay, leyr qabow, reer wax rife. Dowladda labadan beri xaakaxdaa hayse waa kasoo degeen, hadda ayagaa isku jirta. Timo badan waa la rifay, faam badan waa dhacay, labis badan waa dhacay, kaamir dheexaa siday u shidneed waa daashe. Yaa teena le umalaynayna inay daashee, kaamirado badanaa daale. Marka Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, sheekadan sheeko qabow ka dhig. Khatar iyo waxyaabo howl u baahan maxkamado iyo dagaal caadi fisik loo dhacay waa laga fiican yahay. Sheekadu markay halkaas marto waa inkaar. Nin hebel Ilaahay ha u naxariisto, dhibkaasaa gaaray, kasoo noqod ma leh, xaqiyaa ku yimid, iyo gabar heblaayo Ilaahay ha u naxariisto, dhibkaasaa yimid. Maanta Soomaaliya intaasaan qarka u saarana. Ilaah qaatimadeena xumeyni, adigoo qaaq dhahayo rasiid ha kaa dhaco, ya caddayno ha kaa dhacdo, ee hadhow ha lagugu lalayo ama dhiiggaaga ha daato, waa dhibaato. Midda kale, dadka dagaalka ku gala social media inay dhuudhuuntaan moogtihiin oo hadhowto qoladay ka caraysiiyeena dariiqyada taagan. Annaga he weli dadkii horaan nahay, dadkan dambe si kasta isku dagaalaan, dariiq iskuma istaagaan, waa kala baqaan. Iga tagay ku leeyihin, jeel hay gelinini, aakhiro jeelkaa uga daran. Aakhiro wax la maraa ayaga uma jeedaan, sooma diin aakhiro ka baqatana maba wataan. Afarta beriyo hawada adduunka ay jeel kaga jiraana uga daran. Laakiin Soomaali walaa aakhiro walaa adduun, geesinimay ka doorteen. Geesiyadaanahay Dagaalaan ku jiraa, surka yaraa, wilaq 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 geesiyadaana. War dadkan sumcaday baabi'inooyaan, sharafii karaamay baabi'inooyaan, qayladaaday u xiiseen, qaaqda dhuuntaada meesha ugu hooseysay rabaan, way ku soo foqooyaan. Qabiilaa afka la gashay, xaggaa afka la gashay, caayaa waxaysay, adduunyoo dhanaa firdhisay. Ila gara adi, rasiid badanaa lagaa heloyaa. Mar allaala markii la simbirraxoodoo la taraaraxo, howlo hoose la galaba, exee ay dhahaan, waasay rabeen. Adiguna markay simbirraxoodaan, exee aa dhehee. Qofka Soomaaliyeed ee qofka kale dembiga ka galaayo social media hortaaduuba keenaaba. Ilaa cidu dhegaysamaysa sawirkaagaa doona keeni, magacaaga ah, codkaagana oo shidin. Fiiri sidaan maskiin u nahay. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Dadkan isku yacyaaca waxaan dhihi lahaa jooga, sumcadaada fiirso. Yaa beri kula shaqey kara markaasaan u hadasho? Yaa beri wax kugu darsan kara markaasaan u hadasho? Yaa beri wax kuu sheega karo? Qof walba sharaftiisii karaamadiisa kaa dhowranaa. Magacaa kusoo tiiri tacabeeshana dhulkaa lala galay. Dadka qaarkood already way soo qaribmeen. Mahmaah yaroo waxaa jirta kaloo beella ah oo aqli iyadana ku dhammaystiran yahay. Waxaa la yidhi, muddo gubtay muddo gubanaya kama naxo. Qofkan already wuu soo gubtay, toasted, hore usoo qallalo, usoo gubtay. Adiga muu kaa naxaa? Waa maya. Midda kale, waa kaa gangster badan yahay. Gangsteradiisa waxa waaye aakhira hadday qof u xawilayaan xataa waa caadi. Koob shaaxay ka badan iyo qofay aakhira u direen kalama yaqaanaan. Gangster saas dhiig u daadiyana ma haysatid, mana u baahnid in dhiig madaxaaga loo daadiyo. Marka ma fiirsatidoo, ma fiirsatidoo gangstero waaweyn oo dhiig islaam iska banaysanayo ama shalayba soo banaystay, Ilaahay ha ka cafiye, aa joogo Yurub dadka joogay, Maraykankii, meel kasta. Ma dad wada nadiifa u malaysiin? Soomaaliya dadkii rogay way soo baxeen. Way ogyihiin Soomaaliya maalin kasta inaan la rogi karin, inay ayaguna ku dhimanayaan. Markay xoogaa markay wax qasqaseen, qaarkood waa soo goosteen. Nahaabiin technicalka saa u kor saaranay ahaayeenoo bambada iyo madfaca ridayo. Maalintay intay ridi karaan rideenna waa soo goosteen. Maanta meeshaanay ku jiraan aaladda. Jaahil dhaga dheerna maahane, aaladdow dhinac ka fadhiyaan. Markaas wuxuu sugaa dhiiggii ahaayee, dhiigow rabaa dhiig. Hal telefoonuu dira le, war qofkaa ma taqaana? Haa, qabo qabo, aakhiro dir. Because dad aakhiro loo diro oo malakamowd ku noqdo oo wad ku noqdo oo sabab u noqdo oo yaqaanaa. Adiga marka waxay kula tahay joko joko yaa shaati yaroo fiican soo gasho, kaamirada soo istaag, screen recording samee, qofka sawirkiisii soo qaado, codkiisii ishad, reaction ka samee, Soomaali isku dir. Dad baa dhiigga haaya, dhiigaa haayo, yaa waa sarifyoonayaan. Qof kale waxay rabaan bil dhowr sano ka hore ugu dambeysa qof ay aakhira u diraan. Marka waxa waa dhiiggii haayo, waa booboodoya. Adigana sababteed noqon rabtaa ee gadaal uga durka social mediahan. Macalimiinaa tihiin, qofkii ku dhageystaba waxbuu kaa faa'iida. Hadduu shar kaa faa'iidana adigay kuu taal, hadduu khayr kaa faa'iidana adigay kuu taal. Aniga waxaan dhihi lahaa dagaalka social media layska soo afjaro. Way muuqataa xirfad kale oo social media lagu dhex mushaaxa lama haayo. Koobkan shaaxa caba, feeruhu u roonya, qof qof dhahooyo waa yaryahay. Saliidan lugaha marsada jacjaca idin noqday, intay u roontaa qof dhahooyo waa la waayay. In lays ceyrsado unbay dad badan xirfad ku leeyihiin. Dowlad ceyrsadeena iyo shaqsi private ceyrsadeenaba. Ceyrsigaasay ceyrsi moodeen dadka qaar. Ceyrsigaa marka maanta wuxuu maray inaan dariiq la mari karaynin, in guryihii dadka la raadinayo, in hanjabaad suuqa laysku soo mariyey, in dowladihii ceyrsi la moodoo layiri waxba ay ceyrsanayo social median ka dhexadla. Maxaa kuu soo arkay? Hadalladaad ku baqbaqlaysa haddii lasoo baaro, adaaba afkaaga isku xiraya. Adoo reaction ka bixinaa qof yaa kuu dirsaday? Did the person say go and talk about me? Qofka maa ku yiri ordo iga hadal, screen recording igu samee, reaction iga samee, cay dabada ii geli, ii dhaaro, ii hanjabo, elite? Ma qofkaa ku yiri? Waa maya. Qofkii markuu ku soo dabagalane maxaad sameynay? Waa kuu keligaa. Social median kaa qaxinaa aa dadka qaar la dhahooyaa. Ilaa caddaynaa laga hayaa rasiid, ayagoo ayagaba wax qasaaye. Qoortaa laiskugu wada jiraa.
Hal qof haddaa igu dhegaysatid iyo intaa hodada haddaa igu dhegaysatiinbo, indhihiina idiin macallina xilliga maanta ah, yaa taariikhda maanta taagan oon ku jirno 2021 June aan sii marayno, Soomaali saanay noqotay badidood. Hayehe, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Anigu waxaan aad uga yara yaabanahay, Ilaahay naguma keenay markuu dhiig daato. Maalin dhaweedna waa ku fikiraya, dadka saan isku hahaysta ama dhabaha isku istaagaan, iyadoo qof dhaba loo taagan yahay waa la keenay, ama dadka saan meelaha u qaqlaynayo, ama markay safraan ay Soomaaliya aadaan, ama loogu tagaa gurigooda habeen madow lagala baxaa, hebel waa la dhufsaday, heblaayo waa la dhufsaday, amaa la maqlaa. Ee Soomaali waa ka suurtowdaahe, sida xoolo guud le iska soo aadayeen. War dadkan waa iska hadlaayeen, meel YouTube la yiraaha boqolkoo dollar, labadoo boqoloo dollar looga soo dhacsadaa. Waa iska waa nafisaayeen. The stress waa dadkan guryahay ku wada xiran yihiin, kaamiradiina wax kale hor keenaan ma yaqaanaan. Marka dadkan micno ma leh. Qurba joogta khafiif waa adikaana dhahdeene, iska dhaafa dadkan qurbaha joogo qol yar kaamirad kula xiran, iska dhaafa. Ayagaa inkaaro haysataa dhihi maayaana, waa kusoo raadina, ii qabta hadda ka horow saa sameeye, hebelow caayay, hebelow dilay, hebelow hanjabay, hebelow meesha ka soo hadlay. Dadku xoog weynaa, ilaahwadaa weyno waaxida, doqonta dadkeeda u daab weyntahay maqli jire. Aniga sumcad dhulka lala galooyo oo la rifooya ujeeda. Markaan arkay heblaayoo taraaraxayso, waxaan arkaa heblaayo sumcadday kusoo tiiriya tacabeeshay oo dhulka lala galooyo. Magacaagaasaa la rabaa, qaaqdaasaa la rabaa, qayladaas, labiskaaga dambaa la sugooyaa. Yaa arkay qof saas oo usoo galaa kumanaanka ay fadhiyaan? Shar jecelaa dadka sheeka badana. Yaa aabohelo markii la waayana saasaa loo wada suga. Maanta oo dhan waxaa leedhaha ninkii hebel hebel ahay amaa ka warhaysaa, intee ka warhaya? YouTube maydaa istaqaano, YouTube le isma taqaano. Qofaa hawada laga waayay, ma hanjabaadaa looga waayo, ma dhibaato kalaa haysato, ma arka ag wareeg YouTube-kaagaa la yiri. Yaa kuu sheegaa? Waa taqaaniin hebel hebelo. Hadda meesha markuu soo fariistaan ku leeyahay, yaa dhinaciisa ka kala kicinaya, hebel hebel kalaa meesha fadhiyo, lacagaa la bixinaa, laleeyahay aryahaayo passwordkiisa hebelow, dhakab waa lasoo qabanaa, ama qofkii passwordka hayaaba soo wactama, war cusubaan ku haya, haye keen 1000 ama 2000, anaa ku siinaa passwordka hebele, qolkiisaad kasoo dhex hadliya, keen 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 akoonkaaga ma hubtaa? Haa, fartan kaa saara, haye keene lacagta, half aan ku siinayaa, halfka kale markaan ka dhex hadlaan ku siinaa. Haye, akoonkayga waa kaasa, dalaq lacagtaa loo gelinaa. Haa, lacagta waa arkay, passwordka waa kaasaa, haye. Hadhow waxaa arkaysaa hebel akoonkiisaa la dhex faray, waa akoon xalay la kala gatay. Intaan ani adiga meeshaan ka qoslayna oo sheekeynayna, akoonkii hebel la kala gatay iyo akoonkii heblaayo. Hadhow waxaa lagu leeyahay social media anaa ka ceersada. Intaas yaroo laga daba carcararaayo aa la rabaa lagu dhex qosqoslaayo. Marka levelkaa saasuu naga garaacay. Adduun weynaha kale dadka ku xiran oo afka qalaad ku hadlo oo dad kale faa'iidaysanaa soo arkay, oo dad iswada adeecsan, milyan milyan, hadda maaha 100,000 iyo 200,000 iyo 500,000 oo ku aragta maaha, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyanaa laga hadlaa isbuuc gudaheeda ka faa'iiday pagekaaga. Soo booqato pagekaada, kambaniyaasha adduunka isku kaa dilayaan. Halkii xayeysiin 20,000, 30,000 oo doolaraad ku helaysaa oo sakano ah, sakano response aa la yiraha, responsor. Haa, waxaa responsor gareeya videoga, maxaan ku rahdaa, malabkan waxaa responsor gareeya, t-shirtkan ama shaatigan, kabahan, saliidda timaha, saliidda garka, saliidda dhakada, hehehe. Ya maqas qof wataa imaanaa ku dhahay ii xayeysiin. Adoo YouTube leo dhowr kun kusoo tuura, maqaska ii xayeysiin, shallada ii xayeysiin, kabaha dacaska guriga lagu dhex maray ii xayeysiin. War dadkii waxay ku maqan yihiin, maxaan ku rahdaa, merch iyo waxay ku maqan yihiin xayeysiin iyo waxay ku maqan yihiin contractiga oo maaragtay videoga ay dhiibayaan, oo daqiiqado hooshooday wataan, daqiiqado sakano ayay gadayaan, sakano 30 second, 60 second. Ha hal video 60 second ku dhex jiro waa 1 minute. Video 20 minute aa 1 minute ka gadatay. That's it. 30 secondna horaad dhigtay, 30 secondna gadaalaad dhigtay. That's it.
20-kaada kunaad xaadirsatay. Meesha dadkeena xididadii bannaanka u soo baxeen oo isku dambaabeen oy beri dariiqa mari karin oo guryahooda loogu soo dhacayo oo tii dheereed ka raacday. Levelka la gaaray bal arag, iyadoon cidu cidu ceyrsanayn, ciriirinayn, u hanjabayn, rafaadinayn ayaa maanta daadax dibadda la maray. Waxaa jira wiil Hindi ah, kolley dhaladkiisa waa Hindi laakiin waa reer Maraykan. Teleefoonaduu ka hadlaa, wuxuu ka bixiyaa faallo moobeelkii soo baxaba. Kambaniyada Apple iyo Android, kuwan Samsungka iyo way isku dilayaan. The latest phone 10 xaba hadduu dalbado way usoo diraan. Hadduu yidhaa qaabka aan uga sameynaa reaction, midaan meel kasoo tuuro iyo midaan biyo ku rido iyo midaan gidaar ku xoqo iyo midaan dabagediyo aan ka dhigaahe keena hadduu dhaho, waa loo soo rasaynaa. Waayo halka mar 20 milyana arkayso, 20 million. TV-ga xayeysiintaas lagama helo. Kambaniyada TV-ga xayeysiinta u dirsan jireen. TV-ga cid daawata male, social media la daawadaa. Marka canugan 20 milyan oo qofood ay aragto, habka kambaniyada dhiilka loola galana uu yaqaano, sharci habaysanna oo YouTube-kiisa ku jooga iyo websitekiisa iyo meel walbe, magacaagaa la raadsanaa, magacaaga, muuqaagaa la raadsanaa, codkaagaa la raadsanaa. Hadal kama taagna in akoonkaaga lacagta iyadoo kumanaanaysa ugu soo cadaanayso, telefoonkaa daba ridi laheed ood biyaha ku ridi laheed ood gidaarka ku xoqi laheedne, adreeskaada kugu soo dhaca. Sheego gidaarkaa rabta, sheego, waa kuu dhigayaa. Mar un iga soo hadal, mar un kambanigayga 20-kaaga milyan ha aragto, anigii nasiibkayga inta isoo aadi doonto oo gadan doonto kambaniga wixiise. Wiilkaagana waa dhaarana, waa lagu haynaa, aakhiraa lagu diraa, wallaahina dib dambe lagu arkeyni. Wiilka ciddaasna xaalkooda waad aragtay. Diyaaradaha first class oo ka raaca. Guriga hadduu ku yidhaahdo waxaan ku siinayaa two oo gurigayga dhexdiisaan ku tusaa, waad yaabaysaa. Guriga uu ku qubaysto oo ka soo kaco oo wax ku cuno iyo gardenka ku nasto, waad yaabaysaa. Nasiibkiisa kusoo dhacsada iyo hadal macaantiisa iyo wanaagiisa. Subscribe ii saaroy, like ii saaroy, share ii saaroy, xataa la xiiqi maa. Wuu soo galay, "Hi friends," dhac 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 dhac, wuu shaqaysta, wuu ayagaaba iska siinaa like, dha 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 dha, "I like you, I like you, I like you, I like you." War ii sheekay, war ii sheekay, war waxay fahansii, war jahliga iga bixi, war wixii fiican ii sheeg. Ayagaaba dadku rabaan. Kaagana qol yaroo mugdiyu ku xiran yahay, af Soomaaligan ku egna, si international uma hadlayno. Keena af internationalka ku hadlaa oo Englishka daadinaane qaarkood way simbiraxoodeen. Ya waa abugey, waa abuqangister, waa abugangister gey. Heer qomaluud intuu noqday, luuqadii Ingiliishka oo bartay qaab yaroo luuq yar caac kaga laleeyahay. Af Soomaaliga hadduu soo dhexgalana waa noo qaraacan. Wiilal yaryar oo dhifa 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 afka qalaad ku hadlo oo Soomaaliya, annagana support naguma qabaan, dadweynaha kale adduunkana support kuma qabaan. Channel yaroo maskiin oo English ku hadlo, wiil Soomaaliyeed, Elatre iyo Soomaaliya wuxuu yahay aanan la kala aqoonin. Soomaaliya wuu egyahay, Englishna waa ku hadla. War iga wad, kuma fahmay, iga tag. Kiil aan fahmayaaba lee qaatay, luuq yaraa soo galaynaa mugdiga ahay. Goormaan adduunka la jaan qaadnaa marka? Goormay noo soo baxaan channelo heer saraa iyo rag maasha Allah ah iyo arrimo fiican oo heer saraa? Qofka markuu waxaysto waddankiina wax u qaban karaa sooma? Marka la qadariyo, marka la sharfo, marka la soo dhaweeyo, marka laga maalo waxqabadka. Laakiin dad la leeyahay gidaarka haddaad gurigaada ka soo baxdo waa lagu dila, oo baabuurta lagu dhex suga, oo warqado loo diraayo, maxaan ku rahdaa, dangerous ah, oo booliiska asigana leeyahay ii kaalaya, warqadan ila arka. Dad badanaa buuq lagu furay, afkoodaana usoo jiiday. Inta dhimanna walaxaa loo soo wadaa, jidkaa loogu sii jiraa. Meeshii laga soo qaban lahay, gidaarkay degan yihiin, gurigay degan yihiin la raadinaya. Waxaa maqli jiray geesa lo-aad ayagaa laysku jibiyaa. Kaale annaga annagaaba laysku keena jibinoyaa. Sheeko qabiil qabiil oo laga qalbi qabowsada xataa waa lasoo celiyey, waa lagugu mashquulaa, lagaa xishoomaa xataa in lagu dhaho qabiilkee tahay. Excuse me, qabiilkee tahay? Ma i maqlin? Maxaa isla yeelyeelaysaa? Qabiilkee tahay?
Aniga maa qabiilkayga rabtaa? Haa, waxaa kartaa may wax rabaa inaan iska ogaado. Haye, ma dawaa kuu qabatay? Ma daawaa kuu qabatay? Qabiilkayga waa Soomaali. Maya, maya, waa Soomaali, waa la kala baxay maante. Isyeelyeelka iska daaya. Qabiilkee tahay? Xagee ku qaboobi, xagee ku baananaysa haddaad ogaatid? Marka rafaadkaasaana haysto, rafaadkaasaana haysto. Waxaan soo aragnay oon aniguba soo arkay oon maasha Allah waa u dhahay gabdho ama Caraba ama cid kale ah oo halka video within one week million iyo ka badan arkayso, iyadoon caytamin, iyadoon habaartamin, iyadoon hanjabtamin, iyadoon dadka isku dirin, iyadoon la nicin, iyadoo la leeyahay "I can't wait" intay video kale ka sameynayso. Teenana qaaqdaa ka dhammaatay, teerii diintaan laacan, teerii xaggaan laacan, teerii ragaan laacan, ceebownayo cibaarownayay. 30,000-na ma aanan arkin, 40,000-na ma arkin. Ma YouTube ka soo dhacaa? Ma YouTube kun ka soo dhacdaa? Qaaq. Marka qaaqda inaan ku qalbi qabowsano iyo inaan qaabka kala garanaynin waxbaa qaldan. Soomaali qaabka fiican ee loo mira maalo Ilaahay ha tuso, meel sokoo sahlanna Allah ka siiyo, intaana dhiig daadan oo qof mara ku dadantaho meel yaalla aan la arkin. Waxba hadda kuma aha dadkii social media qaylina inay qof ka takhalusiyaan oo hadhowna kaamiradihii un ay soo riboodaan hebeloo meel yaalla geed hoostiis oo la leeyahay maanta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma hebelaa saa ku baxay? Heblaayo ma saa ku baxday? Yaa quruxdayda, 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 is ilaali. Dadka qaar sida loo galaa haddaad og tahay, dadka qaar jabka lala raba haddaad og tahay, ciilka layska dhaadhiciyey haddaad og tahay, waa laba baqa laheyd. Waxaadan ogey kuma damqaanaa maqli jiray. Dadka qaar Ilaahay baa wax oge, waa nahaabiin, waana is ogyihiin. Qofkan qaaqlayna waa haaf, waa qalbi saliim, waa maskiin. Xataa hadalka dangerouska ah takanada layskugu qaada ma yaqaaniin, ka leexo. Taatikada ma yaqaaniin, dadka ha isku dirin ma kasaayaan. Ayagoon geed kusoo gabanay qaaqleynaan, adiguna nahaabaa tahay, u turi maysid. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. I love you so much. Dagaalka social media Allah naga soo afjaro, aamiin raace. Dagaalka social mediaha aniga marka hore kaftan kaftan aan umalaynayay iyo wax kuwa rooroon oo meesha danoo kala wado ee isla ogyihiin ay bariiska kusoo dhacsanayaan. Dagaalku waa dhab. Anigu dheelaan umalaynayay iyo prank prank iyo wax bariiska lagu soo dhacsanaa, laakiin no, sheekada bariis waa ka weyntaa. Nahaabiina hawada soo galay oo dhiiggii ay cabi jireen soo xasuustay. Teer iyo ciidamo yaryaroo meel fadhiyaa loo tagaa layiri orta yaa bal ciidanoo maxaa kaa quseeya meesha? Maxaa kaa quseeya? Taatikada social media maa taqaantaa? Mase bahbahda bariiska YouTube lagu soo dhacsanaha taqaanaa? Maxaa kugu xaqsaday nin maskiina meel taagan xabad lugta uga baji ee dhiigka daadi? Yaa maxaa kugu xaqsaday? Waa la israadsanayaa. Dad badanna hawada waa laga waaye. Meeshay mareen meel kheyr la Allaha ka dhigo. Wax kaloo sheegno ma naqaane. Haye, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaasaan ku darsanaa social media. Qof walba qaaba u hadlooyaahe, afkeena qaabsan Allah ka keeno. Yaa sheekadan muqumano hadday adiga kaa yaabin, anigu waa iga yaabise. Inta laygu soo taagareeyaaba wax iigu filanbo. Maanta oo dhan video soo dhacaa, please reaction ka bixi. Intee anoo reaction bixinayaa ay arkay. Marmar dhifaan dhahaa, ahohoy kala jooga. Yaa arhoy hoy kala jooga aa marmar dhifa dhahaa. Ani taydaaba haysataba, anaaba kiiskayga ii yaalaaba. Yaa waxyaabahan kaloon ka hadlo aan meelaan kala mariyo waa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Fikradaada markay yaraato meel dheer ma gaaraysa, adoo dadka ka laalaadaa lagu arkaa. Ilaaha fikradeena noo ballaari sida cirka u weyn yahay maaragtay. Ilaah fikradeena ka yeel. Ayagana waa u duceyna, adikana u duceeya. Sheekadan Ilaahay hanaga soo afjaro. Sheekadan yaa sheekadan Ilaahay hanaga soo afjaro. Isdagaalkii labadan beri arkeen, ishay waxay ku siiyaan biriq in la isdagaalo. Yaa waxay dhaheen walaxay soo dhisdhiseen, famousaa ku raadinayni, dhiigaa guri lagu bilbilaa, bash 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 bash, waa lay dilay. Waxaa jiro annaga masaakiinaa nahay, moogtihiin, waana arki doontiin, si fiicanaa micnaha u fahmaysiin.
Waxaa jira wax maqaarkaadaas u eg, silicone la dhahaa. Marka adiga korkaaga lagu firaasho, waa glue oo hoos ka wataa ama koolo, gacanta ama cududda ama lugtaa ku kor firaashe. Hollywoodka maaragteen qof in midi la mariye camal aa moodid oo hilibku saa wac u kala yiri. Cad silicone ama wax yaroo balaq balaq ahoo koolo koolaha lasoo gataa, waa laysku firaashaa. Dhiiguna waa jiraa, waxaa jira fake blood, waa wax daay ah oo qasan, Amazonka iyo eBayda laga gataa. Korkaadaa ku bilbilaya, gurigaa ku bilbilaya, waa is oohisiinay. Waxaasaa leegu sameeyey, waxaasaa leega jarayay, dhakhtarkaan aadaye, ambalaasa xagga laguu soo saaraa, inta wax kale lagugu dhejinaa, adigoo waxaa la qaadaa sawirkaaga intaa saa u seexatid, aad sawirkaaga adoo oyna dhiig kaa daadana inta la qaado, aad sariirta isbitaalka lagu kor rakibayaa. Markaas waxaa lagu leeyahay heblaaya dhaqtar ku jirto, babababababa, ninbaa saasuu jarjaray, korkiioo wada jeexjeexana waa lagu tusaa. Photoshop iyo waxbaa la yiraa, adigana naftiyaa kaa dhaceyso. Alla waxa dhiig ka baxay, mee naf iyo nolol ku hartay gabadhaas? Alla waxa dhiig ka baxay wiilkaas, ma nafaa iyo nololaa ku hartay? Naftaa kaa dhaceyso. Fideoga inta yaroo fiirinaysidaa la rabaa, qaracankaasaa sii sheergaraynaysidaa la rabaa. Bisha dambe maaha bishaan, bisha dambe beriisaa soo dhaca, ama 50 ama 100 ama 200 ama 300 a videogaas lagu helaa. Wadnihii lagaa caddeeyey, naxtintii, habaarkii afkaada ka dhacay. Anagu waxaan ka naxna hadda aragna waa habaartanaay, yaa waxaan ku farxna hadda aragna waa duceynaa, waaba saas. Marka intaas haddii aad channelka sii fariisato, subscribe saartana waa la rabaa. Hataa sii sheersheer garaysood dhibaatada la carcarartana waa la rabaa. Hadday dadku qof walba markii looga sheekay oo indhihiisa kusoo raadsado oo channelka yimaado, more view lagu helana waa la rabaa. Waa isku dayaa inaan marnoo raadiyo geedkaas laysku dhejinaayo iyo fake bloodkaas, waa noo raadinaa. Adduunyada Ilaahay saasay marka Soomaali noqotay. Hadhowna lagu dhihi maadii la doono waa prank. Maxaa marka ka runa, maxaa ka beena? Qisada runta ahna waa jirtaa oo qofka hilibkiisa la jarjaraa. Qisada beentaana waa jirtaa. Labaduna waa isku garab ordaysaa. Dhabaraa laga toogtay iyo ilaa laga riday iyo digsiyaa lagu riday iyo dhulaa lagu riday. Ninkii oo kabihiisa qaboo duuganaad arkaysaa. Ma beensa kartid. Dadkii lahaayaa soo aasay, meydkiisiyaa la helay. Waa Soomaali. Hebel waa la waayay oo bugow gurigiisa fadhiyo oo isqarinaayana waa la rabaa, waa la waayaa lale. Markaasaa qofkii oo la waayay channelkiisa maanta oo dhan lagu dhex jiraa. Markaasuu viewerka wuxuu u maraa cirka, bug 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 bug. Hedha markii lay waayaanba fiicnaaye. Yaa oo markaan aniguna iska nastay oo lay waayey, saanayba ku socotaa sheekada eh. Markaasay dadkii wadnihii ka caddaaday. Hebel ma aragtay, qaraabo maatiin, isku fiicantiin, ninaana waxba ka aqooninaa la raadina, oo saasaa loo raadina. Ma aragtay, intaan ka arkaa, ma taqaanaa? Haa, intuu joogaa, intuu degan yahay, ma anaa og, iga tag orod, waqti maaye. Hadda qof kalaa soo galaa, hebel ma aragtay, hebel ma aragtay, hebel waa la dilaa la yiri, hebel waa la xiraa la yiri, hebel channelkaa laga qaataa la yiri. Alla labadan beri dadka wadnihii caddaaday, wadnihii. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaana ma runa, ma taatika, ma YouTube wax looga dubana, yaa kuu sheega. Iska daba orodkan kheyr Allah ku dhameeyo. Hadday wax ku helayaan dhib ma leh, waa dadkeenii, ha quutaano, ha quutaano, qanaacana Allah siiyo. Laakiin haddii sheekadan ay khasaaro ku dambeynayso, taas waa inoo qaracan. Waa indheheenaan soo saarnay dad jidka loo galay, dad jidka loo galay waa aragnay oo de meydkoodii laga tallaabsaday. Qof dharkiisii kabihiisii qabo oo la yiri qabrigan seexo, markuu seexdayna lagu aasay, waa soo aragnay meydkiisii la wado. Haye, si kasta ee Soomaali isku silicisay, gabdhaha la sumeynaayo, wiilasha la waxeynaayo, waxaasoo dhan waa soo aragnay. Marka hadda wax kaloon aragno uma baahnin, meel cidlaha aan ka baqaynaa, Ilaaha laga baqdaay. Saaxiibada qaaliga, I love you so much. Ducada ku kaba sheekadan. Hadday bug tahayne, haddee dad badan ay wadnihii ka caddeysay. Hadday run tahay oo wax jiro oo dacaadi oo cad oo laysku haysta tahayne, runtii waa wax loo duceeyo. Waa dad islaamo horteena isku dil rabo. Ilaahu kala qabo ummadda, Rabbiyo kala qabo dadka simbiraxoonah oo sumcadoodii yaa haf la siisanayane.
Ilaahay ha garadsiiyo, Ilaahay ha garadsiiyo xaqa. Sumcadaada ilaalisay kaa rabtaa, sooma ma? Maanta markaad baaq baaq baaqlayso, berri kambaniyaashii wax kugu darsan lahaa waa kaa kala leexanaan. Haddaad dad ajnabi aad dan ka leedahay ma ogi, laakiin Soomaali dhexdeeda de berri anna saa ii qufaysaa lagu leeya mugti, berri ee anna saa ii qufee ama saasuu ii qufaa, annaga tag, wax lagugu darsamaa. Marka hadalka xataa wallahi xadidaada u baahan yahay, xanaaqasa waa kaa keenaa. Haye, I love you, I love you, I love you, I love you dhammaantiin, waa idin jeclaha, khayr Allah idin siiyo. Dadka igu soo taagereeya buuqa iyo dagaalka social media, dhammaantiin waxaa idin dhihi lahaa ducada aan ku kabno, ducada aan ku kabno. Qolol yaryaroo iska qiiqaayana waa jiraan oo dumarka dhex fadhiyo, faruuruhu duldillaaceen say u qaylinayeen, inkaarta ka dhex socoto, aabbaha waxaa ku sameeya, hooyadaa waxaa ku sameeya, waxaanayn meeshaas ma yaalaan. Gabdhahaas raggii qabay aawe? Dadkay ka dhasheen aawe? Yaa horta dadkaas waa dad qolol ku xiranoo inta badan lamaba yaqaano, laakiin magaaladay ku nool yihiin iyo dadkay ka dhasheenaa yaqaano iyo inta u dhaxday ee nolol la wadaagaan. Haye, waa ka booday. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Caawa waan soo galaa live, adeeg badanaa jidka kusoo jiro, waqtigii aan kusoo gudbi lahaa Allaha noo sahlo. Annaga waxaan ka hadalnay waa tala, tusaale iyo nafaqa eh. Waxaa kale waa yaa waa loo duceynoyaaye, waxaan ka hadalna maahane. Insha Allah adinkana ducada kusoo kaba. Thank you so much saa fikradaada nala qaybsa aad u dhahdeen. Maxaa ka qabtaa dagaalka social media? Waxaan ka qaba waa ikan, duca leen ku kabaa, duco. Dad isdilo oo beritoole meyd lala cararaa kama baxno, please. Kheyr Allah intaas Allah noogu kee. Wallaahi waxaa uga naxaa dadka ala wejigooda aqaanaa, codkooda aqaanaa, saaxiibada jecele ka daba orda badidooda waa aqaanaaye. Waxaan uga naxaa qofaan aqaano, waa ilaa qofaan aqaanaba eh, inkastoon aqoontoosoo qaasa aanan badidooda isku lahayn ama dhammaantoodba isku lahayn, mid iyo dhifan ka aqaano maahane. Laakiin alxamdulilah, waxaan kala kulana kheyr Allah ka dhigo. Ayagaasa hadda u baqooya. Ma maqli jirtaan qofkaanan qofkaan baqanin waa loo baqdaa? Ani ayagaa u baqanayo, adna inaa ila mid tahaan umaleyn. Yaa fikradaada comment-ka ku sheeg. Haddaa u baqanoosid, fikradaada comment-ka iigu sheeg. Midda kale, haddaad team gashay, teamaa la kala galaa layiri. Ilaahayo, ilaah noo kaalmay. Waxaa layiri team magaciiha ma sheegi karaa iyo team ila garo. Labadaas teamaa loo kala jabaalay. Labada teamna maanta waa wada dambaabooyaan. Macaaya ma dhaaraa ma hanjabaadaa? Waxaan ku leeyahay iyadoo cuntada la karina xataa waa la hadalhaaya, ilaa habeenkii sariirta laga tago waa la hadalhaaya, maantoo dhan waa la hadalhaaya. Teamkaas wixii lagu sameyn lahaa, Facebook u raac, TikTok u raac, YouTube u raac, xagga u raac, waa la daalay. Luuqyada laysla gala waa la daalay, waa la daalay. Markaasaa inta meelana waa laysdaba socdaa, subscribe baa laysku saartay, kii in yira waa lala socdaa. Inta YouTube-ka ka dhex shaqaysana waa dafaan warkii soo farsamayna waa soo celinaa. Okay, inta dhagaystayaashaana waa sii share garayna, waana ganuuno caan. Comment-ka waa fadhiyaan. Hadday kasoo dhex bixi karaan kaamirada waa kasoo dhex bixi lahaan yub, markaasay qofka ku dhegi lahayn. Haddii kaamirada inta gacanta laga soo taagto qofka daf la siisan karo, qof dheexaa lama maqleen, lama arkeen. Ilaahu noo kaalme. Waa idin salaamay dhammaantiin, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, cafiya caafimaad, ayagana dhexdooda nabad Allaha dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.